Inkastoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wajahayo culays iyo cagajiid badan oo dhinacyo kala duwan ah, haddana dadaalkiisii doorashadu wuxuu qarka u saaran yahay inuu midho dhalo. Jubbaland ayaa xale soo dhammaystirtay xubnihii ku dhimanaa ee doorashada aqalka sare, iyagoo ka jawaabaya baaqa ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale Galmudug ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda shaaciso liiska musharaxiinta ku tartamaya labada xubnood ee ka dhiman xubnaha Galmudug ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa iyaduna juhdi badan gelinaysa in ra'iisul wasaare Rooble lala fududeeyo shaqada doorashada. Waxay wakiilada Xalana jooga mar walba sheegaan inuu Rooble yahay qofka qura ee ilaa hadda ay ka go'an tahay inuu dedejiyo mashruuca doorashada. Mucaaradka ayaa sidoo kale iyaguna dhowr jeer dalbaday in doorashada la dedejiyo, laakiin saamilayda kale waxaa ka muuqata cagajiid, si gaar ah madaxda maamulada iyo madaxweyne Farmaajo. Xogaha aan helayna waxay sheegayaan inuu ra'iisul wasaare Rooble 48-da saacee soo aadan shirqadka teleefoonka la qaadan doono madaxda maamulada, isagoo ka doonaya in muddo saxa loo sameeyo bilaabashada doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday, niyadjab badanna uu ka dhashay. Xubno ku dhow dhow hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegaya inay Jubbaland degdeg u bilaabayso doorashada golaha shacabka. Ilahan waxay sheegeen in markii dabayaaqada asbuucan la qabto doorashada afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare, in Jubbaland 2 asbuuc gudahood ku bilaabi doonto doorashada aqalka hoose, gaar ahaan diyaarinta ergada. Xubnaha reer waqooyiga ayaa sidoo kale ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bilaabashada doorashada golaha shacabka. Wararku waxay tibaaxayaan inuu ra'iisul wasaaruhu ku kalsoon yahay 15-ka cisho ee soo socota in doorashada golaha shacabku ka bilaaban karto laba maamul goboleed iyo dhinaca reer waqooyiga. Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa loo badinayaa inay noqon karaan maamulada ugu horreeya ee dhaqaajiya doorashada golaha shacabka. Inkastoo aan lacagihii lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka la wada helin, haddana waxaa la xaqiijiyey inay taalo lacag yar oo lagu sii bilaabi kara hawsha. Wakiilada caalamiga ah ayaa la filayaa inay degdeg u bixin doonaan khidmadda dhiman haddii ay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo ka dhabaynta doorashada ee madaxda Soomaalida. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u ballan qaaday inay gacan maaliyadeed ka geysan doonto doorashada uu maamulkeeda gacanta ku hayo. Roble haddii uu ilaa 10-ka bisha soo aadanay Nofembar ku guulaysto inuu laba maamul goboleed ka bilaabo doorashada golaha shacabka, waxay ka dhigan tahay inuu toos u dhaqaajiyey tareenka doorashada, waxaana uu ka gudbi doonaa xujadii ugu weyneed ee xilliga kala guurka ah. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu kal hore sheegay in la dadejin doono doorashada guddoonka aqalka sare, taas oo dhaqdhaqaaqeedu uu hadda ka socdo magaalada Muqdisho, waxaana loo xayirnaa lixda xubnood ee ka dhiman 54-ta xubnood ee aqalka sare. Afar ka mid ah lixdaasi xubnood waxaa dabayaaqada asbuucan lagu dooran doonaa magaalada Kismaayo. Rooble oo mas'uuliyaddiisa ugu weyn ay tahay inuu dalkan ka gudbiyo xilliga adag iyo inuu qabto doorasho dhexda taalla, ayaa u muuqda inuu hadda dulqaadkiisii ka gudbinayo xarig jiidkii maamul goboleedyada ee doorashada golaha shacabka. Maxay kula tahay adiga?